Waa igaarkaygii, xaafadayduu ku soo koray Wadajir. Adna waa igaarkaygii, waa u aqaan, nin fiican waayo, laakiin iyadoo la iska daba qaylihaayo uu soo gudbay. Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay-addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan ooyaanka aan haddana u hadlaa. Waa aragnaa hay-addan buuggeedii hore waa kan, gebigiisana waa akhriyey. Aan akhriya, waxaan arkay horta waxaan u baahnayn inay nala jiraan nimankii amniga iyo wasiirkii amniga ama ku-xigeenkiisii ama wasiiru dowlihii. Kaligayn inaan doodno waa iska fiican taha, laakiin waxbaa dhiman. Guddoomiye, hay-addan hay-ad muhiima inay tahay waa la sheegay, laakiin waxay muhiim tahay hadday shaqadeedu toosan tahay. Hadday shaqadooda qalloocan tahay waa fidno. Inaan la sharciyeyn ayaa ka roon haddii shaqadeedu qalloocan tahay. Hay-addan agaasimi iyo taliya isku mid ah ayaa xukunkeedu ku dhammaaha. Qodobka 12aad ayuu ka bilaabaha agaasimaha taliyahana ah, wuxuu gaaraa qodobka 47aad. Mahaasaa wasaaradda ka soo geli. Waana wax yar waxay ku leedahay hay-adda magacaabideeda. Waxaa soo jeedihaa golaha wasiirada, waxaana dekreeto ku saxiixaa madaxweynaha. Shaqadeeda maalintou saxiixo aa ugu dambeeyhe sida buuggan ku qoran. Ra-iisul wasaaraha maalintuu gudbiyo iyo wasiiradiisa ugu dambeeyahee sida ku qoran. Intaas waxaa iska leh agaasimaha hay-adda taliyane ah, wuxuu rabow sameeyhaa, qof ka celihaysana male, wasaaraddu kama celi karto. Buuggaanay ku qoran tahay, aniga buuggan waa haystiin, sii akhriya. Aqalkaas waxaa ka soo gudbiyey dad fiican. Ani guddoomiye ku-xigeenka labaad waa igaarkaygii, xaafadayduu ku soo koray Wadajir. Adna waa igaarkaygii, waa u aqaan, nin fiican waayo, laakiin iyadoo la iska daba qaylihaayo uu soo gudbay. Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay-addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan ooyaanka aan haddana u hadlaa. Ha la hubiyo hay-addan, hana yimaado ninka agaasimahana ka ah, taliyahana ka ah oo isku ah. Maalmaha la hadlaayo goobjoog ha ka ahaado, yeeyan sibiq dadka ku gelin. Dadaad waardiyeysiin, ninka Ninka xun uma baahnin sidiisaba oo dalka wax qarribaayo. Anigu lama jeedo agaasimaha, waa ninka xumoo dalka ku xun, dadka ku xun, dhibaayo, dilaayo, hore maha. Waxaa ku jiro sharcigeeda ninkaani oo hay'adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay. Waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo, lama xidhi karo. Maxkamadda la geyhayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa. Ciidamada militariga maxkamadda militariga lagu xukumaa. Waxaa xukumo ninka militariga maxkamadda joog, booliiskana asagaa xukumo. Kan ayagaa xukuma kuma taal. Malari waxay uga taallaa 48 saac ka badan lama hayn karo muwaadinka. Waxaa loo jirihaa sharci, laakiin xukunkiisa meel la arkaayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukuma haliyi buuggaanay ku taal. Anigu calooshayda ka sheegi maaha, waxa in la akhriyo ay u baahan tahay. Waxaan aan hariiqoo dhan buuggan wax iska culus waayo. Guddoomiye, buuggan xoog ha loo akhriyo, madaxda kaa maqan ha timaado. Ninkii hay'adda madaxda ka ah oo taliyaha guud iyo agaasimaha isku naqahayana ha fadhiyo, wixii la qabay iyo wixii la sacaya loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.